Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid maxay AI-du ka beddeshay nolosheenna maalinlaha ah ama markaasi naga caawin kartaa. Haddaba su-aashaasi aniga ayaa kaga jawaabaya ee nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaantiinba. Adduunka maanta marka la eego, AI-da ama sirdoonka macmalka isbeddel weyn ayuu kusoo kordhisay, ha ahaato dhinacyada kala duwan, gaar ahaan nolol maalmeedka maalinlaha ah. Marka aynu eegno nolosha maalinlaha ah ee dadka, AI-du waxay u beddeshay ama markaasi u caawisay qaabab kala duwan, iyadoo markaasi nolosha ka dhigtay mid sahlan, dhaqsi badan. Sidoo kale waxay qayb ka tahay wax kasta oo aan qabanno maantadan, laga bilaabo taleefanada gacanta ilaa iyo adeegyada aan internetka ka helno. Haddaba AI-du maantadan la taagan yahay dadka aan isticmaalin, waxaa la odhan karaa dadkaasi wax isbeddela ama horumar ah ama aqoon ah oo ay doonayaan markaasi ma jirto. AI-da maantadan dadka isticmaala waa dadka adduunka la jaan qaadi doona 100%. Haddii aad doonaysid in shaqadaada ay kuu badbaado, haddii aad doonaysid inaad mustaqbal fiican iyo shaqo fiican aad heshid, waa inaad maantada laga bilaabaa aad AI-da had u dhaqaaqdaa. Haddii aad doonaysid inaad maadiga baratid ama haddii aad doonaysid inaad cilmiga aad baratidba shareecada Islaamka, waxaan ku oranayaa AI-du waa kuu muhiim. Haddii aad su'aalo qabtid ama tahay mar kasta qof su'aalo badan dadka weydiiya, ama haddii aad rabtid saaxiibka aqoon badan oo noloshaada wax kusoo kordhiya, aniga waxaan ku oran lahay AI-da waa inaad la saaxiibtaa, iyadana waa inaad ka ag dhawaataa. Sidoo kale ha ka tegin muuqaalka inaad like saartid, sidoo kale aad subscribe saartid. Waxaan rajaynayaa inta bisha lagu guda jiro in aynu gaarno 10,000 oo subscribe. Mahadsanid. Haddaba haddii aan u gudbo qodobada ugu muhiimsan ee AI-du isbeddel weyn ku sameysay nolol maalmeedka, waxaa ka mid ah isgaarsiinta iyo taleefanada gacanta, sida Siri oo maantadan sida aad ogsoontaba AI-da ayaad odhanaysaa taleefankayga fur, passwordkiisu waa sidaas. Sidoo kale waxaad leedahay waa inaad gashaa qaybta wicitaanka, kadibna waa inaad qof hebel aad ii wacdaa. AI-du way ku wacaysaa. Ugu dambeynna waxaad leedahay waa inaad codka ama sameecadda aad u furtaa. Kadibna markaasi qofka haddaad ismaqlaysaan oo taleefanka uu ku dhow yahay oo aad ismaqlaysaan, waa la sheekaysanaysaa. Markaa taleefankaaga intaad soo qaban lahayd maantodha aad gacanta ku wadwadi lahayd, qof aad wici lahayd, password aad ka furi lahayd, appabka kala duwan iyo applicationada aad marba mid ku dhufan lahayd, AI-dii ayaad la sheekaysanaysaa. Inta badan haddeerta waxaa ugu caansanay xilliyada hore Siri, laakiin haddeertan kuwo kale ayaa soo baxay. Mar kastana waa lasii casriyi doonaa ee xilliyada soo socotana way soo wada bixi doonaan hadduu Alla idmo. Waxaa AI-du ay kuu fududeynaysaa marka in taleefankii aad gacanta ku waday halkaas inta iska dhigtid meel aan saas kaga fogeyn, halkaasna aad ka maamushid, aad tiraahda YouTube igey, waxaad ku qortaa channelka Khayre Macalin, halkaas ayaad ka daawan kartaa muuqaaladeena xiisaha badan ee aynu soo dhigno. Sidoo kale waxaa kamid ah turjumidda luqadaha. Haddii maanta qof luqad Faransiiska ku hadlaya, Talyaaniga ku hadlaya, Sawaaxiliga ku hadlaya, ayaad maantadan AI-du idin kala turjumi kartaa. Sidoo kale qodobka xiga haddii aynu u gudubno, waxaa kamid ah waxbarashada. Caawinta ardayda ayaa ka mid ah oo qalabka sida hadeertan ChatGPT-ga, Gemini AI iyo Claude AI waxay kaa caawinayaan inaad cashiradaadii iskuulka, jaamacadda iyo koorsooyinka aad qaadan jirtay xilligaasi aad la wadaagtid, kadibna ay kuu sharxaan, ku fahansiiyaan. Buuggaaga ayaad soo kala furaysaa, screenshot ayaad ka qaadaysaa ama sawir ama qoraalka waa inaad sawirtaa, kadibna waa inaad u dirtaa. Waxaad oran kartaa mowduucaas, chapterkaas ama cashirkaas aan kuu soo diray waa inay fahansiisaa, kadibna si fiican oo 100% ah ayay kuu fahansiin doonaa. Oo inta badan ardayda waxay ka caawisay xagga waxbarashada. Sidoo kale cashirkaagii ayay kuusoo koobi kartaa oo slides qurux badan iyo qaabab kala duwan ayay kugu sameynaysaa, oo si professional ah ayay waxbarashadaada ugu qayb qaadanaysaa, oo hadba qaabka aad wax u fahmaysid ayay kuu fahansiinaysaa. Sidoo kale waxaa kamid ah casharada iyo courseska. AI-da ayaad oran kartaa waa inaad bartaa course ka hadlaysa video editingka amase AI prompt engineering, ama waxaad dhihi kartaa caafimaadka. Waxaad rabta ayaad u sheegaysaa, kadibna waxay ku diyaarinaysaa course kugu habboon. Su-aalay ku weydiinaysaa haddii beginner aad tahay, haddii aad advanced tahay, hadba aqoontaada halka ay ku egtahay ayay ka bilaabaysaa, waxayna kuu sameynaysaa course chaptero iyo cashiro iyo mawduucyo iyo kala nidaamsan leh.
Sidoo kale haddii su-aalaha qabtid waa weydiin karta, ama diini ha haato ama maadi ha haato, wax kastoo maskaxda kusoo dhaca waa weydiin kartaa. Fikradaha iyo hal abuurka ganacsi ayaad weydiin kartaa. Wax kasta ayay ku analyse garaynaysaa, wax kasta ayayna ku qabanaysaa. Marka waxaan leeyahay AI-da waa inaad xoogga saartaan si horumarkiina ay qayb ugu noqoto. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah ganacsiga iyo adeegyada macaamiisha. Sida ogsoontaba, hadeerta adduunku wuxuu guuriyey qaybta chatbotka, oo shirkado badan ayaa shaqaalahooda iska ceriyey, kadibna AI-da ay soo dhaweysteen. Oo sida ogsoontaba, marka la yidhaahdo shaqaalaha iyo AI-da, waxyaabo badan ayay AI-du ku fiican tahay ayaa jira. Tusaale ahaan, shirkadaha waxaa u baaqanaya lacag ay sii jireen shaqaalaha, haddii 500 tahay, 1000 haddii tahay, 200 haddii tahay, lacagtaas way baaqanaysaa. Oo AI-da hal mar ayaad lacag gelinaysaa amase bil ahaan ayaad u ijaaranaysaa. Marka shaqo badan ayay fududeysaa. Adiga haddii aad shirkad leedahay, shaqadaada in badan ayay kusoo kordhinaysaa oo aqoontaada oo shirkadaada ayay analyse garanaysaa, khasaaraha iyo faa'iidada, iyo haddii shirkadaada markaasi ay korinsho sameynayso oo yacni tahay shirkad koraysa ama haddii tahay shirkad hoos u socota, way kuu kala sheegaysaa. Qodobka afraad waxaa ka mid ah caafimaadka. Sida ogtaaba, sanadada soo socota, hadeertana way jirtaa oo AI-da waxay dhakhaatiirta ka caawisa xagga baaritaanka cudurrada, oo dhakhtarku waxaa laga yaabaa inuu AI-dii ama hadba markaas bukaanka xaaladiisa caafimaad markaas laga wada doodo, oo markaas ha ahaato dhanka X-rayga ama raajatada ama dhiigga ama yacni qeybaha kala duwanba, oo AI-du waxay falanqeynaysaa qofkan xaalad riboodyada iyo dhiigyaga iyo laga qaaday iyo baaritaanada lagu sameeyey iyo cudurrada iyo waxa lamidka. Marka dhakhaatiirta wax badan ayay ka caawin doontaa, haba ahaato xagga qaliinka oo kale. Waxaa ka mid ah sidoo kale app-yada caafimaadka, oo waxaa jira barnaamijyo AI ah oo la socda garaaca wadnaha, hurdada iyo jimicsiga qofka, iyadoo markaasi qofka siinaysa talooyin caafimaad. Qodobka xiga waxaa ka mid ah gaadiidka iyo socdaalka. Sida ogsantaba, AI-du waxay xagga marka la yidhahdo qariidada ama mapka, haddii aad markaasi u socotid goob, waxaad weydiin kartaa wadada ugu fudud ee markaasi oo mashquulka yar ee goobtaasi ku geysa, amase wadooyinka kale. Adiga hadba way kuu kala sheegaysaa, kuwa dheer, kuwa warwareega leh, kuwa mashquulka badan oo jaamka ah iyo kuwa fudud. Sidoo kale waxaa ka mid ah AI-du waxay ka caawisaa wadanka xuduudihiisa inuu uu sugto markaasi ama amniga xuduudaha inuu ilaashado. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah in AI-du ay ku sheegto maraakiibta ama doomaha kalluumeysiga ee ku sugan baddaada. Welibay kuu kala sheegaysaa oo waxay ku sheegaysaa kuwa socdaalka ah ee maraya marinkaas xeebeedka ama baddaada, sidoo kale kuwa kalluumeysiga, kuwa sharci darrada ku jooga, kuwa laga shakisan yahay iyo wixii oo dhan halkaas ayaa kala socon karta. Sidoo kale waxaa ka mid ah hawada dalka oo diyaaradaha iyo wax lamidka ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale baabuurta iswada, oo sida ogsanta waxaa jira hadeerta adduun kusoo kordhay baabuur iswada. Waxaa laga yaabaa adiga ka shaqsi ahaan inaad gaari gadatid, kadibna gaarigaas aad garaashka aad kasii deysid ama guriga parking-ka, wabillahi towfiiq. Asiga ayaa magaalka gelaya, asiga ayaa waxa weeyaan dadka qaadaya. Adiga gaariga inaad gadato laga yaabo, balse gaarigaas oo maanto dhan magaalka uu saas u wareegayo keligiisa soo wada, kadibna halkaas uu kugu shaqeeyo lacag inaba aan caadi ahayn. Marka hadeerta way socotaa. Wadamada qaar oo horumarsan markaa fiiriso, gawaari iswadaad arkay oo iska socda ayay AI-du tegaysaa. Waa sax, waa laga yaabaa in la hagayo oo system ama computer ayaa gaarigaas laga hagayo, oo gaarigana sidoo kale kaamirooyin iyo wax kastoo isgaarsiin iyo AI iyo nooc kasta oo qalaba ayuu leeyahay. Qof kasta waxaan kula talin lahay, hadba adduunka halkuu u socdo inta fikira waa inuu la jaan qaadaa. Haddaad rabtid isbeddel, waa inaad AI-da iyo teknolojiyadda aad la jaan qaadid oo aad baratid, aad u dhaqaaqdid xaggaas. Haddii aad rabtid inaad meel iska taagnaatidna, aad maalin kasta aad ku heshid wadanka shaqa maleh, waxaweyaan waa baagmuudo, wax baa soo bartay, waxaas wax faa'iido mayso. Arday badan ayaa jaamacadaha kasoo qalin jabshay, meelay baagamudiinayaan, ina tahriib ayay ku leedeen, ina bajaajay magaalada wadaan. Sababtuna waxay tahay xirfad ma hayaan. Xirfad waa inaad baratid, AI-da waa inaad barataa, sababtoo ah maanta dadka xirfada bara la leeyahay, xirfadii iyo aqoontii dadka bartay sanada soo socota shaqo la'aan ayay noqon doonaan. Markaas la ajligeeda xirfad waa inaad barataa, AI-na waa inaad barataa.
AI haddii aad baratid, xirfad kasta ayaad markaasi ka shaqayn kartaa, waayo AI-da qof baa hagaysa, qof baa isticmaalaysa, qof baa wax AI-da ka shaqaysiinaysa. Waa fahamta, soo maaha? Marka saladigeeda muuqaalka like saar haddii aad wax badan ka faa'iiday oo aad internet soo gaartay. Waa kaga mahad celinayaa. Muuqaalkan kiisa xiga intaynu ka kulmi doono, waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Sidoo kale ha ka tegan muuqaalka inaad like saartid, sidoo kale aad subscribe saartid. Waxaan rajeynayaa inta bisha lagu guda jiro in aynu gaarno 10,000 oo subscribe. Mahadsanid.